Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh, ayaa maanta soo xidhay shirkii dhaqanka ee maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka furay magaalada Hargeysa. Shirkan oo 2 maalmood ka socday gudaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Maasoor, ayaa waxaa lagu falanqeeyey islamarkaasina lagu faaqiday waxyaabaha kala duwan ee muhimka u ah dhaqanka iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo cusboonaaday ee markaasi suulinaya dhaqankii wanaagsanaa ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo caanamaashay. Maanta oo shirku dib uga furmay magaalada Hargeysa, waxaa doodo iyo aragtiyo kala duwan ka soo jeediyey aqoon-yahan iyo xeeldheerayaal dhinaca dhaqanka, iyagoo markaasi ka warramay muhiimadda uu dhaqanku leeyahay, halka sidoo kalena ay ka digeen dhibaatada iyo aafada ay qabyaaladu ku hayso bulshada Somaliland, iyagoo oo soo jeediyey qodobo wax lagaga qaban karo qabyaaladda. Markii shirkaasi soo dhammaaday, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo markaasi u badan hoga tusaalayn iyo sidoo kale caqli u celin u jeediyey bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mudantii iyo mas-uuliyiintii ka qaybgala shirkaasi.
Hawl qiimo badan baa inoo soo gabagabowday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ina waafajiyey, inoo suurageliyey inay haddana qabsoonto, inoo fududeeyey inaan qaban karno, nabadna inoogu soo khatimay iyo farxad iyo raynrayn. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Iyo shirkii oo aan ujeeddadii aan ka lahayn aynu halkan saacaddan ku gaadhnay, waayo shirku waxbuu taxliilinayay. Maanta oo dhan halkaa waxaa laga hadlayey qabyaaladda, dhaqanka, xeerarka, fanka, suugaanta, maxaa inaga qaldan. Dee waxbaa khuburaan, Ilaahay fadligiisa khuburaan keennay halkan oo wax inoo daadiyeysay. Erey baan odhanayaa, qabyaaladii halkaa lagaga hadlayay waxay noqotay cudur qof waliba aqoonsan yahay cudurkiisa. Mushkiladdu haddaba waxa weeye qof cudur hayo oo xanuun u jiifa, la dhutinaya, habeen oo dhan ka gam'ila, aroortii diiftiisu ka muuqato, og inuu cudurkaasi hayo, haddana aan in laga daweeyo doonayn. Mushkiladdaas ayna haysata moogta. War qabyaaladdu waa cudur, qof kastaa og inuu cudur yahay, haddana wuxuu qabaa in laga daweeyo dooni maayo. Anuu su-aal baan isku dhaliyaa marka qabyaaladdaa laga hadlayo. Profeseradii baa maanta inoo sheegay qabiil iyo qabyaalad shalay macneeyo. Qabiilku waa haybsooca, waa abtirsiinta, waa riximkan dee Ilaahay inaga doonaya inaan xidhiidhino, oo waa habaryartaa iyo edadaa iyo awowgaa baad ku kala garataayo, dee nolosheennaa ku dhisan taasi, oo waa abtirsi, waa riximkii. Taasi ceeb male, waa litacaarafu baa Ilaahay noogu soo dejiyey. Ina akramakum cinda Allaahi buuri, ka idinku cabsi badan baa agtayda qiimo sharaf kuloo gobonimo. Waxa ugu liita ee Ilaahayna ugu neceb yahay iyay qabyaaladdu ka kooban tahay. Macneeyo waa qabyaal, qabyaalad. Raggii fanka iyo af Soomaaliga yaqaani waxay noogu macyeeyeen waa qab, waa isla weyn, waa eg, waa qabyaalad, waa halkii qabku yaalay. Waa qof daciifa, waa qof tabar badan aan lahayn. Hadduuba isla weynaado, eg realitygiisa, self, yacni xaqiiqada nafta ku jirtaa, naf xooga maaha, naf kalsooni qabta maaha. Hadduuba isla weynaado qof, superiority-ga inferiority baa ku hoos jirta oo uu caddaynaya. Haddaad aragto qof isla weyn, waa faaruq, waa daciif. Qofka wax ku jiraan, ruuxdiisu nooshahay, dadnimadiisu dhisan tahay, diinta Islaamka, cilmiga muslimka iyo cilmiga gaalkuba ninka bartaa, ninba ninkuu ka cilmiga badan yahay wuu isla sii yaraadaa, humble buu noqdaa, tawaaduc buu yeeshaa, waayo wuxuu ogaaday wuxuu yahay. Haddaad aragto nin cilmi sheeganayo cirkaa isla marayo, cilmigu ma gelin, uu ag yaallaa, PhD kastaa sito, hadduu aad aragtaba ninan boodboodaya. Marka haddaba waa qabyaal, waa halkii qabku yaallay, halkii isla weynidu. Marka maxay noqonaysaa marka laakiin xaqiiqada loo macneeyo? Halkii faaruqnimadu taallay weydii, halkii ducfigu yaallay weydii qabyaaladii. Guud ahaan dadkii ka soo qayb galay waan u mahadnaqayaa, gaar ahaan guddidii ku howlanayd qabanqaabada oo guddoominayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, oo hawl qaran oo iyadna muhiim oo kale usii baxay. Habeen iyo maalin bay u dhabar adeegeen, waqti badan bay geliyeen. Haddaanay shaqadan dadkaasi inoo qaban, inoomay suuro gasheen. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabada shirkaasina waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo kala duwan, waxaana warmurtiyeedkaasi akhriyey Sakriye Cabdisulub oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, sidoo kalena ka mid ahaa guddidii qabanqaabisay shirweynahan dhaqan ee qaranka ee Somaliland ee maanta la soo xidhay.
Maanta oo uu soo gabagaboobay shirweynaheennu, waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan, waxaana ka soo baxay qodobadan oo uu shirku ku baaqayo. Kow, in la muddeeyo maalinta dhaqanka iyo farshaxanka qaranka Somaliland.
Labo, in la sameeyo xeer xakameeya qabyaaladda iyo takoorka. Saddex, in la sameeyo xeerka baraha bulshada. Afar, in la sameeyo xeerka dhaqanka Somaliland. Shan, in la sameeyo xeerka xaqa hal abuurka. Qodobadaas ayaa ahaa baaqa shirka ka soo baxay ama warmurtiyeedka shirka uu ku soo gabagaboobay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.